Iskuulka Best Tutors ee ku yaala xaafadda Edmonton ee magaalada London ayaa munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday wax ka baratay iskuulkaasi ayaa lagu qabtay gudaha aqalka baarlamanka ee waddankan Ingiriiska. Xafladaasi ayaa waxaa lagu martiqaaday madax aada u fara badan oo ka tirsan waddankan Ingiriiska iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Xafladaasi ayaa marka hore hadalka waxaa furay aasaasaha iskuulka Best Tutors, Dr Naziir Axmed.
First of all, I will pay thanks to respected Lord Ahmad of Rotherham, whose continuous support has encouraged Best Tutors to such an extent that we achieved four distinguished world records in education, along with many other achievements like our student did GCSE Mathematics A grade in year 2, just in the age of 7. Normally GCSE is done in the age of 16.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxa uuna sheegay in ay aada ugu mahadsan yihiin dadkii xafladan sameeyey iyo intii soo qabanqaabisay iyo weliba ardaydan waalidiintii dhashay ee intan usoo rafaaday islamarkaana heerkan soo gaarsiisay. Waxa uuna sheegay dhalinyaradan inay noqon doonaan kuwa berri mustaqbalka wax ka noqon doona wadankoodii Soomaaliya, islamarkaana wax u tari doona. Dhinaca kale waxa uu sheegay inuu fariintan gaarsiin doono dowladda Soomaaliya ee uu halkan wakiilka uga yahay.
Runtii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan goobjoog ka noqdo munaasabaddan lagu abaalmarinayay arday fara badan oo wax ku baratay waddankan Ingiriiska, Best Tutors College, oo runtii ay qayb weyn ka ahaayeen arday Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan idiin hambaliyeeyo, ayadoo Soomaalida lagu tilmaamo bulshooyinka dhowaantan timid waddankan Ingiriiska, muddana lagu dhaliili jiray dadka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed in heerarkooda waxbarasho oo aad u liito. Aad ayaan ugu faraxsanahay maantay inaad ka mid noqotaan kuwooda gradeka ugu sarreeya keenay the best college, Best Tutor College-ka. Hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa waalidiinta runtii dadaalka faraha badan iyo maalgelintii wakhtiga geliyey carruurtan oo runtii magacii Soomaaliyeed within the UK ama gudaha Ingiriiska runtii kor ugu qaaday. Waxaan rajaynayaa tomorrow inaad noqotaan leaderska ama hogaamiyaasha mustaqbalka. Dadaalkiina sii wada, insha Allah. Waddankeenna haddee daruufihiisa waad la socotaan. Waxa dib u dhaca iyo furfurka iyo mashaakilka noogu wacana waxay tahay ignorance ama jaahilnimada iyo fakhriga. Haddii aan jahliga aan ka baxnana, Ilaahay idinkiis fakhriga waan ka baxaynaa. Dhulka iyaga waxa ku jira ayaa Ilaahay noo macayn doonaa. Idinka ayaan rajaynaya inaad noo soo saartaan with your education.
Sidoo kale waalidiintii dhashay caruurtaasi iyo macalimiintii iskuulka ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Waxaan leeyahay horta horumar oo dhan wuxuu ka yimaadaa waa guriga. Gurigana waxa waaye aasaaska waa hooyo. Hooyo waxaysan samayn horta ma hirgalaan. Marka inkastoo annaga aabbayaasha aan nahay waxoogaa aan kaalmo aan diyaar u nahay, haddana waxaan aaminsannahay, aniga shakhsiyan aan aaminsanahay, horumar kastoo la gaaray waxaa asal u ah hooyo. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hooyooyinka noo xifdiyo.
Meeshan maanta la iskugu yimid oo caruurtayda rewardka lagu siinaayo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ka shaqeeyaa meesha la yidhaha Best Tutor. Caruurtaydan waxbay ka barataa, maasha Allah. Caruurtayda si fiican ayay uga faa'iidaysteen.
Dina sheega juhdi iyo efforts badan ayaa la geliyey. Maantana GCSE oo lagu sameeyo 11 years, 11 year 11 ayuu ku sameeyey year 4. Marka waa maasha Allah, waa achievement aad u weyn. Kaleyna sheeg waxaan rajaynayaa waalidiinta Soomaalida ee ku nool London in ay ilmahooda ay geeyaan tuition. School state waxba lagama barto, waana ogtihiin. Ciyaalkan waxay u baahan yihiin in waalidiinta ay gacanta ku qabtaan si ay u gaaraan heer sare oo ku saabsan xagga educationka.
Magacay waxaa waaye Khalid Omar and year 7 a ku jira, and GCSE maths waxaa shameeya in year 3 and A a keena, and waa faraxsanahay, and alxamdulillah waa dadaala, and waa ka faraxsanahay waxaa soo keena.
Assalamu alaikum. My name is Nabil Muhammad Noor. I done GCSEs in year 5. A and keene. So I am waan ku faraxsanahay You know, yeah.
Natiijada
And I am extremely honored to get an award from Dr. Nazir. Thank you.
Waxaan halkaan iskugu nimid maanta ilmaheena, maasha Allah, oo ku baasay A star iyo wixii ka badan, maasha Allah, oo haddana ilmaha da'da ugu yaryar. Iskuulkan waa iskuul maasha Allah ah, waa iskuul si fiican loo caawiyo ilmaha Soomaaliyeed. Marka waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool London u jeedinayaa cunugii lagu dadaalo, maasha Allah, ilmaha London iyo maxay tiraahdaa ilmaha magaciisa ayay kulli la tartamayaan.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.